Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu marti qaaday munaasabad heer caalami ah oo ay
Waxa kale oo xeeldheerayaasha geeska ay ku majeerteen madaxweynaha Somaliland aamusnaan ay ku hoos jirto hogaamin diblomaasiyadeed.
Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? War weyn baa jira, aad iyo aad. Ilaahay baa weyne. Marka hore channelka like iyo subscribe taba waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kasta saad iigu xidhan tahayna aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin videoga ii like gareeya. Dhanka arrimaha dibadda ee dhanka aqoonsiga Somaliland, warar cusub ayaa ka soo kordhay aad iyo aad. Dhanka kale, waad ogtihiin 18 May inay soo dhowdahay. Dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa doonaya Somaliland inay aqoonsadaan. Howlahaas howlo aad u xasaasi ah ayaa ka socda dhanka arrimaha dibadda. Dhanka kale, warbixino waaweyn ayaa ka soo baxaya dhanka iyo Bariga Dhexe. Halkaana warar ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale, ciidamadii la qarameynayay ee dhanka galbeedka, halkaana howlo badan ayaa idiiga hayaa. Channelka markasta ku xidhnow, waxaad ka heli doontaa waxyaabo badan oo update. Aad baanad u mahadsantihiin. Channel cusub waa inoo sameeyey. Channelkana intaad tagtaan subscribe-ta ii soo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawadno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu marti qaaday munaasabad heer caalami ah oo ay martigelisay West Business Group, taasoo ka dhacaysa Palace of Westminster ee dalka United Kingdom. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeedin doona khudbad muhiim ah oo diiradda saareysa maalgashiga ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo horumarka gobolka. Sidoo kale waxaa la kulmi doona maalgashadayaal iyo mas'uuliyiin caalami ah. Kulankan ayaa loo arkaa mid kor u qaadaya sumcadda Somaliland, islamarkaana furaya fursado cusub oo maalgashi iyo iskaashi ganacsi.
Oo Somaliland jecel dhabarjabkeeda iyaduunbaa jabaysa, sababtoo ah Somaliland howlaheeda way wadataa, cidna u joojin mayso, mar kastana horey u soconaysaa. 18 Maydan insha Allah waxay noqon doontaa 18 May ka duwan 18 Mayadii hore, sababtoo ah dowlad iyadoo ah oo la aqoonsan yahay Somaliland ayay 18 Maydan xalfadda la qaban doonaa. Aad iyo aad isha ku haya channelkan, fiidiyoyo aad u qurux badan ayaad halkan ka heli doontaan, iyo weliba farxadda 18 May ayaan halkan soo dhigi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ayaa soo afjaray laba riyo oo aan run ku dhisnayn, waxaana ay daboolka ka rogtay xaqiiqooyin run ah oo aanay ku raaxaysanayn kuwa ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Qorshihii waddanka Turkiga ah ee qaadashada khayraadka dhulka Soomaalida oo guuldaraystay iyo damicii dhulka Somaliland ee Soomaaliya oo fashilmay ayaa kow ka ah guulaha diblomaasiyadeed ee uu xaqiijiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo rajadii ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan uu u bedelay riyo laga baraarugay iyo himilo aan run ku dhisnayn. Dhammaanbana waxaa fashilmay iskudayadii Somaliland lagula dagaalamayey ee midnimadeeda lagu kala daadinayay. Laba tallaabo oo Turkiga iyo Soomaaliya ay qaadeen ayaana waxa ay muujinayaan inay fara maran ka taagan yihiin dhammaanba ficiladii ay samaynayeen ee Somaliland ka dhanka ahaa. Turkiga ayaa waxa uu ilaalaystay ceelalka shidaalka ah ee furku ku xidhan yahay, kuwaasi oo geyga Somaliland ku yaala, waxaana uu la soo heshiiyey shirkadihii shidaalkaasi soo saaray oo xataa tijaabiyey, kuwaasi oo waddanka Maraykanka laga leeyahay, iyadoo uu ugu talagalay inuu halkaasi ka daldasho khayraadka dihin ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna kala xaajoodo, isaga oo ku tirinaya qayb Soomaaliya ka mid ah Somaliland. Tani waxay ahayd xisaabtii dabada ka soco weyday, balse ay isku dhufsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dadka reer Somaliland cadaadis iyo cunaqabatayn la isugu daro, la kala furfuro midnimadooda oo la iska hor keeno, khayraadkana inta ay isku mashquulsan yihiin la qaato. Ceelasha ku jira Soomaaliya ee shidaalka ah ayaa ah kuwo raacdo iyo rafaad badani uu gelayo, balse ceelasha ku jira geyiga Somaliland qaar ka mid ah oo dibadda lasoo dhigay ayaa jira oo shirkado Maraykani inta ay wakhti geliyeen iyo dhaqaale markii ay bilaabi lahaayeen shidaalka dhoofintiisa ay dagaaladii sokeeye qarxeen. Waxaana si weyn isha loogu hayay saddex ceel oo ku jira gobolka Selel ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo daboolku uu ku xidhan yahay, dekadiina ay u muuqato oo ah nimco isku qoofalan oo in la joqo uun u baahan. Balse iskuday kasta oo ay dhinacyadu sameeyaan tan iyo markii aqoonsiga Somaliland uu yimi ee waddanka Israa'iil.
Waxa ay kala kulmayeen fashil iyaga oo faramaran.
Diblomaasiga ugu sarreeya Somaliland ee Washington ayaa waxa uu sheegay in aqoonsi rasmiya uu siiyo Maraykanku uu si degdega u keeni doono faa'iidooyin istaraatiiji oo ay helaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ambasador Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka ayaa dooduu ka qayb galay oo qabatay Foreign Policy Research Institute waxa uu ku sheegay in haddii Maraykanku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland ay si toosa ugu biiri doonaan Abraham Accords. Bashiir Goth oo matalayay Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo sanadkii 2018-kii ayaa waxa uu sheegay in Washington ay ka jirto xiise sii kordhaya tan iyo markii Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Disembar 2025-kii. Waxaa jira warar farxad iyo xiise badan, ayaa uu sheegay Military.com waraysi gaara oo ay ka qaaday. Waxay ahayd war si weyn u soo dhoweynaya dhammaan dadka taageera ee u ololeeya Somaliland markii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Arrinta aqoonsiga ayaa yeelatay deg deg cusub iyadoo Donald Trump uu ka fiirsanayo in ciidamada Maraykanka uu ka raro xulafada iyo saldhigyada aan soo celin faa'iidooyin muuqda, kuna wareejiyo meelo bixiya faa'iidooyin istaraatiijiyadeed oo cad. Somaliland oo leh dimuqraadiyad degan oo iskeed isku maalgelisa, islamarkaana ku taalla meel muhiim ah oo ku dhow Gacanka Cadmeed, ayaa lagu tilmaamay musharaxa ku habboon isbeddelkaasi, waxaanay siin kartaa Maraykanka xuquuqda saldhigyo militari, helitaan gaar ah oo khayraadka macdanta iyo awood lagu dheeli tirayo saamaynta Shiinaha iyo dhinacyada kale ee ka soo horjeeda Maraykanka. Ambasador Bashiir Goth ayaa waxa uu sheegay in ku biirista Abraham Accords ay adkeyn doonto dadaalo wadajir ah oo lagaga hortegayo saameynta dhinacyada ka soo horjeeda, gaar ahaan gobolka ay maraan ku dhowaad saddex meelood meel ganacsiga maraakiibta adduunku, iyadoo Somaliland ay kaalin ka qaadan doonto sugidda marinbiyoodkaasi muhiimkaa. Bashiir Goth ayaa waxa uu sheegay inuu jiro taageero xoogan oo ka imanaysa United States Congress, islamarkaana xiisaha gudaha maamulka Donald Trump ay sii kordhayso. Dhinaca Kongareeska waxaanu ka haynaa taageero aad u wanaagsan, ayaa uu ku sheegay waraysiga ay ka qaaday Military.com. Waxauu intaasi ku daray in sharci dhowaan lasoo jeediyey uu ballaadhinayo helitaanka adeegyada maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aqoonsigu uu sii xoogaysanayo. Arrinta muhiimka ah ee maamulku diiradda saaraya ayaa waxauu ku sheegay Bashiir Goth inay tahay waa iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Dagaalkii dhowaan ka dhacay Bariga Dhexe ayaa sare u qaaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, ayaa uu Bashiir Goth xusay. Waxa uu sheegay in xidhiirka militari ee Maraykanka ay si muuqata u korodhay. Xiisaha militariga Maraykanka aad bay u xoogan tahay, ayaa uu yidhi. Iskaashiguna waa uu kordhay. Bil kasta waxaa Hargeysa yimaada ciidamada United States Africa Command. Somaliland ayaa leh taariikh dheer oo ku saabsan maamul iskeed u madax bannaan oo ka madax bannaan dalalka deriska la'ah. Waxay dhistay hay'ado dowladeed oo shaqaynaya, waxaanay casriyeysay dekedda Berbera iyadoo adeegsanaysa maalgelin gaar ah. Bashiir Goth ayaa waxauu Somaliland ku tilmaamay dimuqraadiyad ka duwan kuwa kale oo leh door gaar ah. Mararka qaar waxaan nafteenna ugu yeedhnaa Taiwanta Afrika, sababtoo ah waxaan ku jirnaa xaalad la mid a tan siyaasadaha caalamka. Somaliland waa dalka keliya ee Geeska Afrika ee ka hortaga saamaynta Shiinaha, waxaanu sidoo kale nahay dalka labaad ee Afrika ee xidhiir la leh dalka Taiwan. Marka laga hadlayo iskaashi dhaba, Bashiir Goth waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay bixiso fursado cad oo istaraatijiya, waxaanu xusay in Somaliland ay siin karto Maraykanka xuquuq gaar ah oo ku saabsan macdano muhiima, isagoo tix raacaya hadal uu hore u yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bashiir Goth ayaa waxa uu sheegay in aqoonsigii rasmiga ahaa uu si deg dega u furfuri doono fursado badan oo wax ku ool ah. Waxa uu furi doonaa meelo badan oo kala duwan, ayaa uu sheegay. Waxaan heli doonaa helitaan aan u yeelanno hay'ado maaliyadeed. Hadda waxaan ku shaqaynaa oo keliya dakhliga gudaha. Haddii uu Maraykankuna aqoonsado, waxaa furmi doonaa waddooyin iyo dalal kale oo na aqoonsada. Xafiiska Bashiir Goth ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay sharciyo hore oo taageeraya mowduucan. Waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah Somaliland Partnership Act ay soo diyaariyeen sanatarada James Risch, Mike Rounds iyo Chris Van Hollen ayaa lagu daray National Defense Authorization Act dhowr sanno ka hor, taasoo noqotay markii ugu horreysay ee Somaliland si rasmiga uga muuqato sharciyada Maraykanka. Sharciyadani waxay sidoo kale waajib ka dhigayaan in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ay soo saareen qiimeyn sannadla ah oo ku saabsan danaha iyo iskaashiga amni ee Somaliland.
Halkan jooga oon iskugu nimidnay, aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1-deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore.
Shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay. Ummadda Somalilandna meel kasta jirto way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir Yeman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horraysayba, wasiirada, janannada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay. Waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha lahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin muddadaasi. Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan farannaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma oggola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oon jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan. Ciidanka booliiska sidoo kale waxaan amrayaa, oo taliyihii labaad ee ciidanka booliiska uu joogo, ammaanka magaalooyinka iyo miyiga meel kastaba inay u xilsaaran yihiin, cid kasta oo ka hor imanaysa ammaanka inay gacan wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay amarkaasi ha fulo, waanu fulayaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal dadka ku nooli, inay awaamiirtaa qaataan, nabaddana la xidho oo ay xidhanto. Muddadaa wax ka dambeeyana amar baa soo bixi doona kale markay muddadaasi dhammaato haddii la yidhaaho, waanu shaacin doonaa. Laakiin maanta waxaanu caddaynaynaa oonu dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Selel iyo Awdal, u sheegaynaa nabaddii inay xidhantay si aad uga dhawaaq cuqaasha iyo salaadiintuba. Waxaan leenahay ha la fuliyo muddadaasi oo yayna dhaafin. Ciidamaduna hadday militariga yihiin iyo hadday booliiska yihiin iyo cid kastabana waxaan faranaa in gacan laga geysto amaradaas siday u fulaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni mar kastana eeg waa idinkune subscribe waa inaad 50,000 oo subscribe-na gaarsiisaan. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni. Thank you so much.